Macadka Salaama oo ah macad lagu xanaanayo carruurta agoonta ah ee ku nool Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan loogu hadlayo qaabkii kor lagu qaadi lahaa waxbarashada carruurta agoonta Buuhoodle. Waxaana sidoo kale dugsiga lagu soo bandhigay waxbarashada carruurta agoonta oo haatan meel wacan maraysa. Waxaa lagu casuumay kulankan cuqaasha gobolka Cayn, Culmaawdiin, Ismo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana horeyn halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Salemaan Maxamuud oo Muuse oo ah maamulaha macadka sare ee Salaama Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda kulanka loo qabtay iyo sidoo kale waxqabadka dugsigani. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, mas'uuliyiinta shirkadaha xawaaladaha ee Buuhoodle ku yaalla, ganacsato iyo Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah ismada gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle iyo mas'uuliyiin kale.
Agoomaha magaalada joogaayey way fara badan yihiin. Annaga diiwaanka kolley intana soo martay 571 arday ayuu ahaa diiwaankana soo maray, laakiin duruufo jira awgood ma wada helin oo nasiib uma helin inay wada dhigtaan oo meel ay yimaadaan. Waxaa dhacda carruurta in la keeno, muddo markay joogaanna la celiyo, markaad tix raacdana in lagu yidhaahdo noloshii magaaladay qaban waayeen ama tuulay u guureen ama miyigii baa lagu celiyo. Haddii ay jiri lahayd qof kasta ama inuu qof kafaalo qaado, wax badan baa qabsoomi lahaa. Kelmadeyda waxaan kaga tegayaa agoonta inagay ina sugayaan. Waxaa ka mida iskuulka oo qayb isaguna ka ah galaas dhagoolayaasha ah, carruurta dhagoolayaasha ay wax ku dhigtaan, qayb agoona iyo qayb aan agoon ahayn labaduba. Waxaa iyaduna xusid mudan iskuulkii shirkii ka dhacay dhagoolayaasha wadamada Islaamka ee Maleeshiya lagu qabtay. Innagoo iskoolkeena dhagoolayaashu bil iyo wax yar furan yahay bay casuumadda inoo soo direen. Waxay kaloo qabataa macad baa ka furan culumta shareecada ah oo dadka waaweyna, hooyooyinka ah, dumara oo ay dhigaan gabdho ardada jaamacadda ka tirsan.
Farxad leh inay noqotay aqoon taya leh oo aynu aragnay say wax u baranayaan iyo say aqoontoodu tahay iyo meesha ay marayso. Waxaynu u baahannahay markaa in aynu inta ka sii badino, oo waxaynu kaga sii badinaynaa waxa weeyaan, kow, ardayda in la soo buuxiyo.
Haddaan Telesomna waxaanu ku darsanaynaa inta abaartu jirto biyaha xarunta annagaa bixinayna, inta ka dambaysana waa bixinayna. Anna haddaan Cabdisamad ahay waxaan ku darsanayaa shan wiil iyo shan gabdhood dirayskooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barkeeyo Maxamuud Aw Muuse nin khayr le buu ahaa. Ilaah naxariis janna ka waraabi. Waxaa laga yaabaa markii naftu dhaaftay meeshii wacaneeda Ilaahay ku ballan qaaday in Ilaahay qabadsiiyey. Cabdinuurna sidaas oo kale weeye. Wiilka imika arrinta gacanta ku hayaan lamid buu noqonayaa. Reer Maxamuud Aw Muusena sidoodaa dad Ilaahay barako ku riday ay u yihiin. Hantidoodii bay ugu deeqeen agoomaha, hantidoodii bay masaajido gurigii Ilaahay ku dhiseen.
Joogno iyo dhulkan aynu joogno oo adag ogtihiin qaalinimadiisa, reerkii ku deeqay iyo ciddii kala qayb gashay iyo ciddii isku garab taagtay dhammaantood waa mahadsan yihiin, waa u mahadnaqanaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta halkan waxaa noogu jeedinaya kitaabka Tuxfatu Anfaal ee loo yaqaano Qur-aanka tawxiidkiisa. Yaquulu raaji raxmat alqafuuri dawma Sulaymanu waljamsuuri. Alxamdu lilahi musalliyan calaa Muhammadin وآله ومن تلا.
Ikhwaani qurxoona akhlaaqda saxda ayamaha soonkuna afrax badana isamirideena iyo awood ku jirta